Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax miino oo dad shacab ah lagula eegtay xadka u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Militariga Soomaaliya oo in ku dhow 20 dagaalame oo Al-Shabaab ah ku dilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Hogaamiyaal Al-Shabaab ah iyo maleeshiyaadkooda oo lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose.
Qarax dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen ciidamada Puntland oo ka dhacay gobolka Bari.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha ciidamada dhulka oo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan.
Ciidamada Burundi oo sii joogaya saldhigyadooda Soomaaliya xilli la filayay in ay dalka gebi ahaanba ka baxaan.
Laamaha amniga Kenya oo la horgeeyay laba nin oo Soomaali ah oo lahaa dhisme 16 dabaq ka koobnaa oo Jimcihii ku dumay gudaha magaalada Nairobi.
Meydadka dad loo malaynayo inay Soomaali ku jiraan oo weli ku hoos jira guri dabaq ah oo ku dumay Kenya.
Ingiriiska iyo Faransiiska oo weeraro ka dhan ah Daacish ka fuliyey dalka Siiriya.
Iyo madaxweynihii Venezuela oo lagu xiray xabsi ku yaala magaalada New York.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo dad shacab ah lagula eegtay xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, sida uu warkani ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax miino oo haleelay gaari dad shacab ay la socdeen, kaasoo marayay intuu dhexaysa Kudkudo iyo Magan oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Gaarigan ayaa ahaa nooca Soomaalida ay u taqaano Lilaclabi, kaasoo qarax miino oo dhulka hoostiisa la geliyey ku haleeshay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 12 ruux ayaa ku geeriyootay ee ku jirtay hooyo iyo labadeeda carruur, sidoo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen dadkii la socday gaarigaasi dadka shacabka siday ee kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in gaariga dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi in loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dad gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in gaariga miinada haleeshay ay ahayd mid dhulka hoostiisa la geliyey, kaasoo loo malaynayo inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay halkaasi ku dagaalamayeen. Ma jirto ilaa haatan wax waroo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi iyo maamulada ka jira deegaanada ay qaraxaasi miino ay ku haleeshay dadka shacabka ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray. Ma ahan markii ugu horreysay gaari dad shacab ay saaran yihiin ay marayay waddada xeebta ee isku xirta Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud oo qarax uu haleelay, taasoo sanadkii aan kasoo gudubnay sidaan oo kale oo qarax u haleelay gaari dad shacab ay la socdeen oo marayay inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Militariga Soomaaliya ayaa in ku dhow 20 dagaalame oo Al-Shabaab ah waxay ku dileen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo in muddaba fariisimo u ahayd madaxweynta maleeshiyada Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu qaraajiyey ilaa 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka sideed kalena gacanta lagu dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanahaya kuwa cirka, ayaana howlgalkaasi fuliyey, iyadoona ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay fariisimo waaweyn oo ay ku lahayeen Al-Shabaab degmada Jilib dhulka lala simay, islamarkaana halkaasi lagu baabiiyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bogaadiyeen ciidamada Danab iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamiga, kuwaasoo howlgalkaasi gacan weyn ka geystay, islamarkaana soo afjaray maleeshiyaadka Al-Shabaab ayagoo in muddoa ku dhuumaalaysanayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee saacadii lasoo dhaafay sida isdabajoogga kaga socday gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe uu sii socon doono, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay had iyo jeer u diyaarsan yihiin sida ay u safjari lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay howlgal dhinaca cirka ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin.
inta badan hogaamiyaasha sarsare ee maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer duqeymo kala duwan oo degmadaasi lala beegsadana lagu khaarijiyey hogaamiyaal iyo sidoo kale maleeshiyaad la socday.
Hogaamiyeyaal Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda ayaa lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidanka gaarka Special Force loo yaqaano ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey deegaanada Jubbaland, iyada oona saaka aroornimadii hore howlgal qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka Hargeysare ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ayna ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Ayaana la sheegay in ilaa ay haatan markaasi ay si weyn loogu saaray deegaanadaasi oo si weyn ugu dhuumaalaysanaya, iyagoon markaasi kooxda Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysa ay qorsheynaysay in weerar kala duwan ay ku qaado xarumaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay saraakiisha ciidanka Jubbaland ay sheegayaan, howlgalka waxaana lagu dilay 12 ka mid ah dhagarqabayaasha ka tirsan kooxda Shabaab, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale howlgalka inta uu socday laga sifeeyey deegaano ballaaran oo ay si weyn ugu dhuumaalaysanayeen, taasi oo ayna ka wadeen abaabul ka dhana isku aadintooda iyo weliba sidoo kale qorshayaal ay iyagu ay damacsanaayeen inay halkaasi ay ka fuliyaan kooxda Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Special Force, ayaana qorsheeyey howlgalkan, taasi oona si weyn aroornimadii hore ee saaka ugu kallahay guryaha halkaasi, iyagoona markaasi si weyn ugu sifeeyey meelaha ay sida weyn ay ugu dhuumaalaysanayeen. Ciidanka ayaana bulshada ugu baaqay in si weyn ay ugula shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama kooxda Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay si weyn ay ugu dhuumaalaysanayday, iyadoona maanta markaasi laga saaray gebi ahaanba deegaanka Hargeysare ee gobolka Jubbada Hoose.
Wararka gobolka Bari ka imaanayana waxay sheegayaan in qarax dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen ciidamada Puntland uu ka dhacay gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay wadada isku xirta Boosaaso iyo Dhaadaar, taasi oo ahayd miino dhulka lagu aasay, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan. Qaraxan ayaa lala eegtay ciidamo Puntland ah oo wadadaasi marayay, waxaana ka mid ahaa dadka dhintay, sida la xaqiijiyey, taliyihii saadka ururka Dayax, Jaamac Maxamed Caduur, iyo weliba laba ka mid ah askarta gaariga saarnayd. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaadhay ilaa afar askari. Puntland ayaan weli ka faahfaahin rasmi ah ka bixin qaraxa halkaasi lagula eegtay ciidamada. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalama buurahaasi ayaa weli waxa ay dagaal toosa kula jiraan kooxaha firxadka ah ee Daacish oo haatan gabagaba maraya, islamarkaasina ku dhuumaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xukuumadda ayaa waxa ay dooneysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjarto dagaalka ay kooxdaasi kula jirto, inkastoo ay xukuumaddu ciidamadii qeybo kamid a kasoo saartay maadaama uu dagaalkii dhammaaday, taasi oo ka dhigan in aan wax dagaala oo haatan kooxahaasi lala galo uusan jirin maadaama ay soo dhammaadeen. Hase yeeshee firxadka keliya ay ciidamadu ku daba jiraan, islamarkaasina la doonayo in lasoo afjaro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay Shabeellada Dhexe. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xaafada u dhow garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, maadaama qarax ay la eegteen maalmo ka hor kolonyo uu la socday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Qaraxa Cali Guudlaawe lala eegtay ayaa waxaa ku dhaawacmay shan kamida ilaaladiisa, waxaana ku jiray kuwa dhaawacmay Yuusuf Cali Xuseen Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle la dhashay. Ciidamada howlgalka wada ayaa la werinayaa inay soo qabteen tiro dad ah, kuwaasoo la tilmaamay in baaris lagu sameyn doono, sida ay saraakiil ka tirsan Hirshabeelle ay sheegeen. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada isgarabsanaya ay sidoo kalena baaritaano ku sameynayaan meelaha ay ku tuhmayaan in lagu aasi karo miinooyinka, oo tii ugu dambeysay Jimcihii lagu beegsaday kolonyo la socotay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ciidamada ammaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in howlgalkooda ay kala hadli doonaan saxaafadda baaritaamada iyo howlgallada ay wadaan kadib. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la werinayaa in ciidamada ammaanka ee maamulkiisa uu ku amray soo qabashada dadka ka dambeeyay qaraxii lala eegtay iyo miinooyinka la geliyo wadada aada garoonka diyaaradaha Jowhar.
Zahra, aada u mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdilaahi Cumar ayaa tegay fariisimada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan guutooyinka shanaad iyo 29aad ee qeybta 27aad ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa ciidanka xooga dalka kula dardaarmay xoojinta difaaca qaranka iyo inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si deegaanada ay ka joogaan Hirshabelle looga saaro. Booqashooyinkan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee hogaanka ciidanka xooga dalka Soomaaliya ay ku dhiirigelinayaan kuna xoojinayaan doorka ciidamadu ay ku leeyihiin difaaca qaranka iyo xasilinta amniga dalka. Al-Shabaab ayaa deegaanihii degmooyin dhowr ah waxa ay ka haystaan gobolka Hiiraan, kaasi oo dagaalo ay kaga soo baxeen ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheysay, sidii saraakiil ciidan ay sheegeen, in dagaal xoogan lagu qaado Al-Shabaab.
Ma la dhibantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Si looga saaro deegaanada ay iminka maamulaan. Waxaana jira muddooyinkii u dambeeyey hogaamiyaal Al-Shabaab ah duqeymihii dagaalo toos ah lagu dilay, kaasi oo ka kala dhacay gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka.
Markaana haddii aan eegno, ciidamada Burundi ayaa sii joogaya saldhigyadooda Soomaaliya xilli la filayay in ay dalka ka baxaan. Muddo saddex jeer ah sanad gudihiisa ayaa dib loo dhigay bixitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya. Ciidamada Burundi ayaa sii joogaya saldhigyada ay Soomaaliya ka degan yihiin, ayadoo qorshe u ahaa inay sanadkii hore baxaan. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhac ku yimid ciidamadii bedeli lahaa oo Masar ka imaan lahaa oo dib u dhacay. Wargeyska East African Standard ee Kenya kasoo baxa ayaa waxa uu daabacay in sababta ay dib ugu dhaceen ciidamada Masar ay tahay dhaqaalihii laga sugayay Qaramada Midoobay oo aan la helin. Ciidamada Burundi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda ayaa dalka sii joogi doona ilaa iyo inta ay ka imaanayaan ciidamada Masar ee bedelaya. Burundi ayaa waxaa horey looga reebay howlgalka AUSSOM kadib markii ay saluugtay qoondada ay ka heshay tirada askarta howlgalkan cusub. Ma jiro war ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Burundi oo dib u dhacan ka hadlaya, mana jirto qancin ay kusii joogayaan ciidamada Burundi oo la sameeyey.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, madaxweynihii dalka Venezuela ee lagu qabtay dalkaasi shalay ayaa la geeyey xabsi gaar ah oo ku yaala magaalada New York ee dalka Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in Nicolas Maduro iyo xaaskiisaba la geeyey xabsi gaar ah oo si adag loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada New York. Ciidamo tiro badan oo si gaara u tababaran ayaa la geeyey xabsiga lagu xidhay madaxweynihii Venezuela, sida uu ku waramay wargeyska New York Times. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalkaasi. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay maxkamadda sare ee Venezuela.
Ugu dambeyntiina, diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa weeraro ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Syria. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska ayaa sheegtay in ciidamadooda cirka ay ku biireen kuwa Faransiiska oo weeraro ka dhan ah maleeshiyada ururka Daacish ka fuliyey waqooyiga dalka Syria. Goobaha la duqeeyey waxaa ku jira saldhigyo Daacish lahayd, sida ay wararku sheegayaan, lamana shaacin khasaaraha ka dhashay duqeyntan oo xalay dhacday.